Lix ka mid a gaadiidka ayaxa buufiya oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynba halkaasi ku qaabilay kooxahaasi ka socday Wasaaradda Beeraha isuduwaha Wasaaradda Beeraha gobolka Sanaag Maxamed Degel iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi. Isuduwaha ayaa faahfaahiyey xilliga ay shaqada bilaabayaan kooxahani ka socda wasaaradda beeruhu ee ku sugnaan doona gobolka Sanaaga.
Halka waxaanu ku soo dhowaynaynaa tiim ka tirsan Wasaaradda Beeraha oo ah kuwii loogu talagalay inay buufiyaan ayixii dhibaatada badan ku hayay gobolkan Sanaag, gaar ahaana degmada Ceerigaabo oo haddeer ay goobjoog ka yihiin. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka Wasaaradda Beeraha Axmed Muumin Seed oo annaga dalabkayagii siday ahayd nooga aqbalay. Dadweynahana waxaannu ku boorinaynaa tiimkaa dhane idiin yimi ee ilaa iyo halkaa soo socday Hargeysa inaad siday tahay ula shaqaysaan. Ayixii aad ku qaylinayseene meel walba ayax baa buuxiyeyna meel walba aad farta ka saartaan dadweynow, siiba dadweynaha beeraha ayaan hadalkaa leeyahay. Sidaa aan sheegayna laga bilaabo berrito waxay ka shaqaynayaan tiimku degmadan Ceerigaabo gudaheeda, meel alliyaale iyo meeshii lagu sheego ayaxaa dhibaatada u geystay beerihii dalka iyo dalaggii kaleba.
Hoggaanka gaadiidka iyo kooxdani ka socotay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland Maxamed Jaamac ayaa geestiisa dadka ugu baaqay inay kala shaqeeyaan goobaha uu ayaxu ku sugan yahay si ay u buufiyaan.
Maanta oo aanu joogno gobolka Sanaag, degmadiisa Ceerigaabo, islamarkaana aan magaalo madaxda, waxaan u soo gallay jiidaal dheer oo aanu kaga jawaabayno baaqii ay u soo direen wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Axmed Muumin Seed. Annagoo ku hadlayna afkiisa, waxaanu leenahay maanta annagu waxaanu diyaar u nahay meeshii ayax yaallo ee ayax joogay wasaaradda beeruhu ay wasiisuduwaha beeraha iyo dadweynuhuba ay farta noogu fiiqaan inaanu cagta marino intii taagtayada ah oo aanu dhibaatadii uu ku hayey ka fududayno. Annagu socodka aanu soconno waxaanu ka soo dhaqaajinay bil gudaheed Boorama, Gibiley, Hargeysa, Togdheer, Maroodijeex, Saraar. Halkan aanu maanta marayna waa gobolka Sanaag. Lix halkan dabadeeda waxaa taagan tiim aad iyo aad u tababaran, iyagiyo baabuurtooduba hawshii loo igmadayna siday tahay uga soo baxaya. Waxaan ugu ballan qaadaynaa dadweynaha ku nool beeraley iyo daaqsinba inaanu si fiican si fiican aanu wuxuuga qabanno wixii ay ka cabanayeen ee ayax ahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.